Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistee marxuum xildhibaan Xariir Siciid Bullaale oo ka tirsanaa aqalka golaha wakiilada ee Somaliland, kaasi oo aaska qaran ee loo sameeyey marxuumka uu ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaana kala qayb galay qaybaha kala duwan ee golayaasha qaranka sida golaha guurtida, golaha wakiilada, xubno ka tirsan golaha wasiirada, hogaanka sare ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, maayirka caasimadda Hargeysa, mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda, salaadiin, cuqaal, waxgarad, boqoro, dhallinyaro, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumku iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan oo ka qayb galay aaska loo sameeyey marxuumkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ayaa tacsi qaran u diray marxuumka, kaasi oo ka tacsiday qaranka Somaliland, golaha baarlamaanka ee uu ka baxay, ehelkii iyo qaraabadii iyo shacabka Somaliland.
Raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xariir naxariistiisa janno Ilaahay ka waraabsho, qoyskii yeelkuu ka goreedina samariya mana ka siiyo, kulligeenna Ilaahay haynagu daba naxariisto. Xariir wuxuu ahaa qof wanaagsan buu ahaa, la yaqaanu ahaa. Ilahay waxaan uga baryanaa inuu jannada Ilaahay ka rawaabsho, kulligeenna samariya mana naga siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Gudoomiyaasha golaha guurtida iyo wakiilada ayaa tacsi u diray marxuumkaasi, eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay.
Xariir Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay raxmaddiisa ha siiyo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, ha u nuuro, Ilaahay eheladiisii iyo qaranka iyo giddigeenbana sabiriyeyban haynaga siiyo. Marka la leeyahay qof wanaagsan buu ahaa, aniga dadka wanaagsan buu igu jiraa, sidaa madaxweynuu yidhi.
Inna ilayhi raajicuun. Waxaan qaranka Somaliland siduu dhan yahay iyo baarlamaanka Somaliland iyo shacbiga, carruurtii iyo xaasaskii uu ka tegey xildhibaan Xariir ka tacsiyadeynaya geeridaa ku timi marxuumka oo ah nin ku qaaliya dalka iyo golahaba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii ka waraabiyo, dembi dhaafna siiyo.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland ayaa marxuumka Ilaahay uga baryey inuu naxariistii Janatulfardowsa uu ka waraabiyo.
Geerida Xariir ku timi walaalkeen, Ilahay subxana wataala ha u naxariisto. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna raajicuun. Geeridu waa xaq, qof walba waa dhimanaya. Xariir faamiligii iyo asxaabtiisii iyo golihiisii iyo Somaliland ba waxaan leenahay sabir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo dhammaantood.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Sidaa la sheegay, marxuumku nin wanaagsan buu ahaa. Runtii waxaan aad iyo aad jeclaan halkan uga sheego, wuxuu ahaa nin nabadda ka shaqeeya. Maantana isagoo hawlihii nabadda ku jira oo muxuu ahaay ku dhex jira ayuu xanuunkaas ku dhacay. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo qoyskii uu ka geeriyooday, dhammaan Somaliland.
Kulli nafsin daaqat almowt. Xildhibaan Xariir Siciid Bulaale Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan u tacsiyadeynayaa qowskii iyo qaraabadii iyo heliyaddii iyo qarankaba iyo degaanku ka soo jeedaba. Ilaahay naxariista janno ha siiyo.
Marxuumka dhintay, xildhibaan Xariir Siciid Bulaale, oo ahaa runtii nin ka mid a xildhibaanada qaranka, qiimo badan iyo waxtar badanna qaranka Somaliland ugu fadhiyey, hase yeeshee ay tiisii noqotay. Waxaanu leenahay Ilaahay samriye imaan hanaga siiyo.
Xildhibaanka, xildhibaan wuxuu ahaa qaran buu ahaa. Waxaan Ilahay uga baryayaa inuu Ilaahay naxariistii jannadii ka waraabiyo, samirna uu ka siiyo qoyskii uu ka tegey, deegaankii soo doortay ee uu ka tegey iyo dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Hoggaanka sare ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa marxuumka ku sifeeyey inuu kaalin weyn ku lahaa dib u xoreyntii dalka, waxaana Ilaahay uga baryeen inuu u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto xildhibaankaa maanta aaskiisa aynu joogno, kuwii ka horreeyena Ilaahay ha u naxariisto, wixii muslimiinaha dhintayba Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo, innagana Ilaahay hainooga daba naxariisto.
Marxuum Mujaahid Xariir Siciid Bulaale, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay jannadii firdowsa ha ugu deeqo. Xariir Siciid Bulaale wuxuu ahaa dadkii halgankii hore qarankan dib loogu xoreeyeyna ka soo qayb galay, naafada ku noqday, haddana xildhibaan baarlamaanka qarankaabuu ka tirsanaa.
Qof wanaagsan buu ahaa, geesi buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo.
Xildhibaano, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda ayaa Ilaahay uga baryay marxuumkaasi inuu u naxariisto, Janatulfardowsana uu ka waraabiyo. Madax kala duwan, dhallinyaro iyo dadweyne kale oo ka qayb galay aaska marxuumka loo sameeyey ayaa Ilaahay uga baryey inuu marxuumkaasi u naxariisto. Marxuum xildhibaan Xariir Siciid Bulaale waxa uu ka mid ahaa xildhibaanada golaha wakiilada. Waxa uu ka tirsanaa guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada. Waxa uu xildhibaanku kaalin weyn oo muuqatay uu ku lahaa dib u xorayntii iyo dib u dhiskii dalka. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.